Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta walaalahayga waxaa inoo wadaa cabitaankan aadka u quruxda badan oo easy-ga ayaa maanta waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo. Waa cabitaan yar oo fudud oo aan ka sameeyey fruit oona caafimaadka u fiican, maasha Allah, oona lagu cayilayo oo soo celinayo dhiiga. Haddii ay dhiig la-aan ku hayso, ka faa-iideyso insha Allah. Haddii aad rabtid inaa xoogaa kor usoo kacdid oo miisaankaaga kordhisid, sidoo kale ka faa-iideyso cabitaankan, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo faa-iidadiisa. Cabitaano badan waa soo geliyey oo nafaqa leh, kuwaas ayuu kamid yahay walaalahayga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin dhammaantiin. Videoga qeybta dambe ka bogta sida aan u sameeyey cabitaankan quruxda badan walaalahayga. Cabitaankeena maanta aan shiidanayno oo macaanka badan oo dhiiga soo celinayo oo nafaqada badan, sida tan ayuu ka koobnaan doonaa walaalahayga. Halkan waxaa igu jiro hal xabo beetroot oo aan soo jarjaray. Beetroot-kana waa noocan walaalahayga, waxaana kasoo gaday suuqa qudaarta. Waa hal xabo beetroot ayaa igu jiro. Sidoo kale hal xabo moosa oo mooska midka dhibcaha leh ayaan soo jarjaray oo hal xabo ah, iyo 10 xaboo timira oo aan lafta kasoo bixiyey, iyo hal xaboo liin orange. Intaas ayaa igu jirto baaquligan walaalahayga. Waa afar nooc oo fruit oo kala duwan. Afartaas nooc ayaa ka sameysanayna cabitaankeena. Sidoo kale halkan waxaa ii yaalo yogurtka strawberry-ga ah oo hal xabo ah. Intaas ayaan isticmaali doonaa insha Allah, iyo koobkan biyaha iyo sonkor. Intaas markii aan isku soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Yogurtkana gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah, oo marka ugu dambeyso ayaan ku darayaa cabitaanka. Cabitaankeenii waan soo shiiday walaalahayga, waa kanadee. Haatanna waa miiraneynaa insha Allah, oo waxaan ka miireynaa qashinka, maadaama afar nooc oo fruit hadda isku tagta laazim waaye cabitaanka qashin uu yeelanayaa. Marka qashinka yarka ayaan ka miireynaa insha Allah. Inkasta uu ku fiican yahay asoo la miirin, nafaqadiisa dee ay dhammaystiran tahay. Marka walaalahayga, insha Allah, haddaad jeceshaa waa miiran kartaa, haddaad jecleyna ma miiran kartid, choice-ka adiga ayaa iskale insha Allah. Waa kaasaa walaalahayga, cabitaankii markaan soo miiray sidaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale waxaan ku darayaa yogurtkii ayna dhahay, gadaal ayaan uga darayaa, ayaan ku darayaa walaalahayga. Sheenadan dee lagama sheekeyn karo, yogurtka waa ku walaaqaya, maasha Allah tabaarakallah. Waa nafaqaatiyaan ku dhahay soconayso. Haddii ay dhiig la-aan ku hayso, ka faa-iideyso. Haddii aa rabtid inaa weight-kaaga aa kor usoo qaadid, miisaankaaga, sidoo kale ka faa-iideyso, maasha Allah tabaarakallah. Haddii aa warwareeri, sidoo kale aada kuu anfacaya cabitaankan walaalahayga. Nafaqadiisa dee halkan laguma soo koobi karo. Waa cabitaan yar oo fudud oo maasha Allah tabaarakallah ah. Caruurta uga faa-iidee, naftaada uga faa-iideyso, martida uga faa-iidee insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa-iideysan doontiin walaalahayga. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Cabitaanka wuxuu kamid yahay cabitaano badan oo aan horey usoo geliyaa jirto, cabitaanadaas ayuu kamid yahay walaalahayga, maasha Allah tabaarakallah. Waa nafaqa dhammaystiran. Dee sheenada hadaa cabtidan ku dha uma baahanaysa cuno cuno iyo sheenadaas iyo waxbaa beerka fitamiin soo celiya iyo kili iyo waxaas uma baahanaysid. Cabitaankan maasha Allah tabaarakallah dhiigu soo celinayaa. Haddii ay dhiig la-aan ku hayso, ka faa-iideyso. One week oo keliya ayuu dhiigaaga kusoo celinayaa, waayo waa nafaqa dhammaystiran, wax kale uma baahnid haddii aa cabitaankan oo keliya aa one week oo keliya cabtid. Soona dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Haddii aa horey noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.